Waxaa bilaaban doonta inaanu aragno ayadoo warbaahinta Israa'iil ay qorayaan, tusaale ahaan oo kaleete, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nagala shaqeeyey inaan Somaliland aqoonsano, Soomaaliduna warkaada ay qaataan. Micnaha ma ahan wax saxa, laakiin wararka been abuurka ah inay sameeyaan oo kala shakiga iyo kala mataqaana ummadda inay sii kala qaybsanto abuura. Israa'iiliyiintu way ku dheereeyaan, wayna ku fiican yihiin, way isticmaali doonaan warar beena oo badan baa Soomaalida dhexdeeda lasoo gelin doonaa, arrintana way sii fogaan doontaa. Dhinaca kale, dhanka Somalilanta, badanaa khilaafka mar walbeete wuxuu ku fiican yahay dadka ka dhexeeya inay xaliyaan oo hawsha si ku qurux badan tahay. Waa sidaas, inkastoo dee Soomaalida aysan hogaamiyaal u diyaarsan barnaamijka aysan helin oo dhinaca aan ku fashilannay. Haddii laakiin mar walbo barnaamijka uu dibadda aado oo uu dibadda u baxo, oo hadda Israa'iil oo kale ay lug ku yeelato, waddamo kalena ay lug ku yeeshaan, waxay u badan tahay inay qayb ay ka noqono dagaal caalami oo kaleete, oo mataqaanaa waddamada kale interestigooda dhexdeena isku dagaalaan oo kale, khilaafkaas uu soo guuro oo kale, Israa'iil waddamo kale loolan kala dhexeeyo, Masaar iyo Turki oo kaleete, Soomaalida dhexdeeda inay ku loolamaan oo kaleete, oo Soomaalida la kala safato. Marka loolan adag baa imaanayo. Soomaalidana khilaafkanna waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay, way tahay, wuu sii xoojinaya khilaafkii Soomaalida ka dhex jiray haddaan la gaarin oo ay Soomaalidu aysan ka wada hadlin.